Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyada oo dunida Islaamka oo dhan si weyn looga oogayo munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa magaalada Booramana waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga oogay. Bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa saakamina subaxdii u baxday tukashada salaada Ciidul Adxa, iyagoona bulshadu maanta ku tukanayay qaybo ka mid a garoonada magaalada Boorama iyo masaajida waaweyn ee magaalada Boorama.
Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto waan hambalyaynayaa, caam ahaan, gaar ahaan degmada Boorama iyo ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciideeda Ilaahay haynoo gaadhsiiyo cumri dherer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban.
Ilaahay sida wanaagsan hayna waafajiyo, Ilaahay khayr badan haynala kulmiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay innagoo nabad qabna Allah haynagu kulmiyo. Dardaarankaygu waxa weeye, anugu gobolka waan ku cusbahay. Waxa magaalada intaan joogay aan ku arkay, bahashii wixii muqaadaraadka lo odhan jiray baa aad inoogu soo kordhay. Waxaan idinka rajaynayaa mukhaadaraadka haddaynan la dagaalamin, ubadkeennoo dhan buu fasahaadinaya. Waxaan idin weydiisanayaa, annagu xukuumad ahaan inta aan awoodi karo bahalkaa dagaal baannu ku qaadaynaa, inaad nagu garab gashaan, inaad soo sheegtaan meel wal oo dhufayso oo uu galaba. Anigu intaasaan idinka codsanayaa.
Ilaahay sanaddaa sannadeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna hayna garab mariyo xanuunnadani moog tahay caalamkii khalkhalka weyn geliyey. Waxaad mooddaa iminka xalay baan ku lahaa caalamkaa kalena waxaa galay saraakiishii waaweyneed ee coronaviruska, innankana askartii yar juniorkii baan ina soo gashay. Ilaahay taa haynooga dhigo, safmarka haynooga dhigo. Waayo waxaa weeye sida aan moog tahay aanan u tallaabooyinka u raacin iyo sidaa haddana aan moog tahay uga nabad galnay, Ilaahay sidaa hore inoo garab mariyey haynoo garab mariyo.
Sidoo kale bulshada ayaa tahniyada kala duwan hawada isku marinayay, iyagoona hambalyeynayay eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda ku kala sugan daafaha dunida.
Maanta waa ciid wanaagsan, Ciid al Adxa. Waxaan salaamayaa dadka Islaamka dhammaantiin meel kastoo joogaan. Ciid wanaagsan baan ku salaamaynaa. Salaanta Islaamkan, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi baan ku salaamaynaa. Nin walba bisha bisheeda faafan iyo farxadda Allaha gaadhsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciidul Adxaa darteed waxaan uga faa'iideysanayaa halkan inaan ka tahniyadeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooga qaranka waxaan leeyahay iyo qaranka Jamhuuriyadda barakeysan iyo shacbiga.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa halkan ciidda uga dirayaa marka koowaad hooyo Sahar Maxamed Nuur iyo aabba Cabdilaahi Cumar. Inta kale asxaabtaana waxaan leeyahay intay garanaysa intaan garanaynba ciid wanaagsan. Waxaan ciidda niga soo ciidnay degmada Boorama, xaafadda Sheekh Cusmaan.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan dunida daafaheyga, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, waayo maanta waa maalin weyn.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaareynaa farxadda Ciidul Adxa. Khaasatan waxaan halkan hambalyo u dirayaa hambalyada ciidda marwadeeda Fiime Caabi Qodax iyo wiilkayga cordeed Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.